Ogolnahay, waxaana waa diidannahay dhihi kara maantay ma jiraan. Taasi waxay ku tusaysaa 3dii sano ee ugu dambaysay isbeddelka Soomaaliya ku dhacay iyo in Ilaahay uu dowlad nala doonay, maadaama dad badan waxay ku qayaxaan waxa kani inaysan ahayn madaxda hadda talada hayda barnaamij ay wadato in uusan ahayn, laakiin beddelkeeda uu yahay mid rabbaaniya ee xagta Rabbi ka socda. 35 sano ama 36 sano dowladihii dalka isaga dambeeyey howlo ay qaba kari waayeen oo ay ku guulaysan kari waayeen, 3 sano gudahood in lagu guulaysto, dalkii Soomaaliyeedna isbeddelka weyn oo intaa la eg uu ku dhacayo, maantana siyaasaddiisu ay tahay siyaasad caalamka la jaan qaaday. Soomaaliya inay maantay arrimaha caalamka ay wax ka jaangoyhaysay, Qaramada Midoobay ay fadhido, inay leedahay diyaarada casriya oo Afrikada inteeda badan oo aysan haysan, Carabta in badan oo ka mid a ama Eshiyanka in badan oo ka mid aysan haysan, maanta in Soomaaliya haysato, ciidamadooda in maantay awood heer saraaho ay ka muuqato, oo haddii ay tahay mid dhul iyo mid cirbal. Haddii aad fiiriso dhanka kale, dadka kan source-igoodii in loo soo saaro ee adduunyadu maanta ay ku qiimayso bilaha soo socda ama ugu dambeyn sanadka soo socda inuu noqon doono wadanka kan Soomaaliya ee dhaqaalaha caalamka wadamada jaangooya oo saddexda wadan ee ugu horeysa ama shanta wadan oo ugu horeysa inuu ka mid noqon doono. Waxaa muuqata macnaha dal hididiila weyn adduunyadu ay u hayso, lana garab taagan yahay, laga doonahayo inuu noqdo dal wadamada hormaray in badan oo ka mid ah dhanka dhaqaalaha marka la yidhaahda ka horeeya dunidana. Waxaad ogaataa dal marka uu dhaqaalo leeyahay, dalka dhaqaalaha leh dunida ilaashata, waa la ilaaliyaaba wax walba oo caqabad ku ah, maadaama ummad dhani ay dhaqaalo ku qabto ama dunidu ay dhaqaalo ku qabto, waddankaasi waddan il oo kaleentaa oo dunidu wada ilaashato ayuu noqdaa. Markaad fiiriso waddamadan Carabta, hal jufoo Soomaaliya waddan dhan ay ka badan yihiinaa jira. Hal jufoo Soomaaliya ay ka badan tahay, dhaqaalihiisu heer sare uu yahay, dunidu ay ilaaliso, ma lahan asagu awood oo isku difaaco ma lahan, laakiin dhaqaalihiisa ayaa difaacahaya. Sidaa darteed waddankeennu wuxuu u socdaa meel aad u wanaagsan oo aan lagu hamihayn ama aan rajo laga qabin sanadada soo socota inuu gaaro. Sidaa darteed nimaa leeyiri, nimaa beri ay isugu aadanaa jirtayoo ummadda lugooy jiray, asiga howlihiisuna ay hagaagi jireen. Marka nimaa wuxuu argay ninka odaga ahay oo afka ciidda loo daray oo wareersan oo lagu daray tuugsadayaasha oo kaleenta uu qaab eg ayuu aragayay. Markaasuu wuxuu yidhi, "Ha kula taalla toogadan Keniyaad wax duruufaysatee." Marka reer Puntland wakhti dheer ayay waxay ku jireen inaysan dadka diriska la ah ama deegaanada diriska la ah ayay waxay ka soo horjeedeen inay wax noqdaan oy maamul helaan. Maamulka ugu horreeyey ee diriska la ahaa Galmudugow ahaa. Waad ogtihiin heer waxay gaartay hadalkii caanbaxay ee Cabdiqaybdiid ee ahaa "Fad ama ha fadin, waa lagu fadsiin." Madaxweyne berigaa talada haye hawshaasu dee hawl caadiya ma ahayn, goodis ka dambeeya intaa ma jirin. In gacanta laysula tago oo faraha laysla galo oo laysku baaba'o uunbaa dhinneed. Lafteedana dhexdaa laga qabtay way bilaabatay oo waad ogtihiin oo wiilalaa xataa ku dhintay. Waxaad arkaysiin hadda SSC Khaatumo oo dhibtaad ogtihiin ka soo baxday, inta boqolaal wiil ay ku naf waayeen, boqolaal wiiloo dhaawaca maantay oo dhibaatadii dhacday u dhaawacmana ay joogaan Soomaaliya, cisbitaaladeeda ay ku kala nool yihiin. Ninka maantay haddii la yidhaahda dhalashana dee nin la ilmo adeera ah, awooddii beri oo markaa hayay iyo maamul ahaanna halkaad aragteen ka istaagay oo af cad ku leh Somaliland iyo Puntland wax u dhexeeya oo maamulahi ma jiraan, asoo is indhasaabayo og awood aan la dulmari karin. 36 sano dowlad jirtay, nimanka qaawiya weeye nimanka meesha jooga. Maamulka kani waa og yahay inaan militaryna loogu geli karin, siyaasadna aan loogu geli karinoo wiilka hadda talada haya SSC Khaatumo hogaamiya waa nin ilbaxa, aqoon-yahana, dhallinyaro ah, asagoon hadlayn howlihiisa dhammaysta. Xataa dad badani waxay aaminsan yihiin odaga hadda talada haya heer federaal.
Waa oday fadhiista ah, aragtidiisu ay aad u fog tahay, ee dadka siyaasiyiinta hadda jirtana ay ku qiimeeyaan siyaasiga qarniga Soomaaliyeed ninka ugu siyaasadda ugu xeeladda sarreeya inuu yahay, ninka ku soo xigay inuu yahay ayaa la sheegaa. Sababaha lagu sheegana waxaa ka mid a sida ugu degdegta badneed ee si muran la'aana howlihiisa dowladda federaalka uga dhamaystay, sidii Siciid Cabdulaahi Deni oo uga fal celiyey iyo isagoon u jawaabayn, uba jawaabi maayaba, hawshiisina waa socotaa. Ugu dambayn waxaa la arkay isagoo public taagan ee leh gobol hebel waxaa qasaba SSC Khaatumo inuu soo raacay gobolkaasina. Ogow, waa gobol Siciid ku xisaabtamay. Marka nin ku dhac leh, bilaa cabsiya, siyaasad hufan oo hagaagsan oo ereybixinteedu ay aad u wanaagsan tahay, nin ku dhaqaaqahaya, ku dhiciisuna uu tilmaamayaba guula oo u horseedayoon marna aan maaragtay go'aanada uu gaaro aysan dib ka xumaan oo sidii uu ula jeeday ay wada noqdeen oo noqday. Sidaa darteed Saciid Cabdulaahi Deni waa la qaawiyey, waxba kuma harin. Dhinaca kale waxaad ogaad weerar qaawan uu kusoo qaadiyo Sool, waad ogtihiin wiilalaa ku dhintay lafteeda, asagoo ka dagaalamahaya Sool iyo Sanaag inaysan isisraacin iyo Qaatumo halkaa inaan dowladda dowlad goboleedkaasi uusan u hergelin, isagoo ka duulahaya. Ninkaa odagaa marka nin Puntland gebi ahaan cadow u yeelay, oo haddii walaalnimada dhanka walaalnimada laga fiirshana nin waxeersha maaha, haddii soomaalinimada laga fiirshana nin waxeersha maaha. Sidaa darteed gobolladii noocaas ahaa oo Soomaaliya oo tunta ama takarta ku ahaa in la siibo oo maamulo ummad Soomaaliyeed dib loo yagleelo ayay Soomaaliya hadda ku socotaa. Nimanka talada hayana niman siyaasadahaan uga hor imaan kara ama awood uga hor imaan kara, maamul uga hor iman karo maanta Soomaaliya ka dhisane ma jiriyo. Sidaa darteed Soomaaliya way israacday. Qalbiyada dadka Soomaaliyeedna barnaamij waxaa jiri jiray reer hebel iyo reer hebel layidhaah, meesha waa laga saaray. Waadna ogtihiin kaarka Saciid Cabdullaahi Deni mar ayuu xoqday, wuu isku dayey, laakiin beenta aa la yidhiyo kaarka uu xoqdo wuxuu ahaa maamul saddexaad oo Daarood leeyahay wiilka Hawiye talada haya aqbali mahayo, isagoo arkaya ayaa hawshaa lagu horbeeniyey. Mana jirta maantay Soomaaliya gudaheeda reer Qurac, reer Qansax waxa la yidhaahda kama jiraan. Yaa heshii kara dowladnimo Soomaaliyeed sasay ku oo miro dhalasa see lagu heli karaa ayay maanta taagan tahay. Waxaana laysla qaatay ummadda Soomaaliyeed maadaama ay ka soo daashay dhibaato iyo burbur 40 sano ku dhowaad maadaama ay ku jirtay, sidaa inaysan ku sii noolaa karin ayaa u soo baxday. Waxaana u muuqata in dunidu inay garab qabatay ay doonayso, ayaguna ay kaashadaan, wayna kaashadeen, dalka Soomaaliyana waa hormariyey. Marka waxaan ku soo koobayaa, Soomaaliya ha noolaato, ummadda Soomaaliyeedna ha israacdo, cadowgeeduna ha jabo. Waa mahadsantiin, waa idiin soo dhigay.
Aad baad u mahadsan tahay. Asxaabta gadaal iiga timid, dib iga timidna waa soo dhaweynayaa, sida Axmed iyo maaragtay Haaf Qayaamo iyo dhammaantoodna waa soo dhameeya, Jeekay iyo waa soo dhameynayaa sharafta leh. Waayahay, waxaan rabaa inaan hadalka wada wadaagno haddii Ilaahay idmo. Mawduuca aan ka hadlaynay maaragtay waa dhinaca siyaasadda, marxaladda dalku maanta uu marahayo ee kala guurka ah, doorashooyinka qof iyo codka ee la rabo dalka in laga qabto, maamul goboleedka Puntland sanad guuradiisiiyoo taagan, dadka qaar oo aaminsan in maaragtay Siciid Cabdulaahi Deni uu dhulka ku dhuftay maamulka Puntland, Puntlandna ay burburtay inteedii badneed, gobollo badan oo ka mid ahaa ay ku biireen SSC Qaatumo, ay la midoobeen oo waqooyi bari loo baxshay, gobollada qaar hadda shirar u socdaan ay guuxayaan. Arrimahaas ayaan ka doodaynaa. Xirsi aan siinayaa. Xirsiyo, soo dhowow.
Warsalaamu calaykum, waa idin salaamay dhammaantiin. Horta waxaan leeyahay anigu waxaan aaminsanahay Soomaalinimada maamul goboleedkan iyo waxaan sideeda banaanba ma aaminsani, laakiin waa wax laga filan waayey. Dowladda federaalka inay dhaqaaqdo, saddex nin baa lagu hayay, laba ka mid a haddeer waa la curyaamiyey. Mid baa dhiman, Geedanaar baa dhiman, Al-Shabaabka ninka ahaa Axmed Geedanaar baa dhiman. Isagana mar dhow waa soo afjaraynaa insha Allah. Labadan maxaa la yiraahdaa, Qanjay iyo ninkan kale oo isaguna Ciro, labada hadda waa lasoo afjaray. Ninkan ya ninkan hadda maamul goboleedka Puntland damaaqan wax usoo haraya gabar garan maayo. Gobolka Bari wax badan usoo hari maayo, bar baa usoo harayaan u malaynaya. Laba gobol buu noqonayaa, bar uu Mudug ka helayo iyo Nugaal.
Ma aqaan dee, intaas laba gobol bay noqonaysaa haddaanan qaldanayn. Marka ma aqaan, laba gobol hadhowdii isjiijiid baa ka imaanaya, kole war dheer baa imaanaya. Hadda maamulkaas markuu lugihiisa isku taago waqooyi bari, ninkan uu ku taamayey inuu gooni u istaago ama dowlad uu noqdana, waa lasoo afjaray. Wuxuu caalamku ugu barya tegayey ama uu maxaa la yidhaahdaa dhibaatooyinka ugu soo jiidayey shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda federaalkaba. Mar walba mashaquu lugaha noo gelin jiray intuu ay ka tahay maxaa la yidhaahdaa raadis ictiraaf, laakiin hadda way soo dhammaatay. Mustaxiil wey, waa waxaan suurto gelaynin inuu yidhaahdo labada maamulka dhexda ka taagan oo weligeedba la ogaa, dadka waxgaradka oo ishooda ay fog tahayna ay ka arkayeen ama ay ka urinayeen meeshaas markay dhinac u dhacdo ama dhinacan ha u raacdo ama dhinacan ha u raacdo ay wax kala baxayaan Soomaaliya. Alxamdulilah, khidad cusub baa loo keenay, iyagii baa laga dhigay hadeer maamul goboleed. Taasina waxa ay suurto gelisay 99% in dowladda federaalka Soomaaliya ay hore u socotay. Awooddii aan lahayn, karaamadii, cisadii iyo sharaftii aanu ku lahayn caalamka in aanu hadda dhabadeeda qaadnay. Haddii mustaqbalka fog ay noqoto waxaan cuqdadan iyo nacaybkan iyo qabyaaladan iyo waxaan nagu dhex jira laga gudbana, waxaa suurtagala in ay jamhuuriyad noqoto dalkeenu. Taasaan aad u jeclahay, aadna u taageersanahay anigu. Laakiin hadday noqon weydo xataa, waan ku faraxsanahay in maxaa la yidhaahdaa dib uu u heshiiyo dalka. Nimanka cadowga ah oo ku qaraaban jiray qabyaalad. Gabar baan maqlayay dhahaysay bridge buu dhisay, Al-Shabaab buu sidan yeelay. Al-Shabaabta ay sheegayso, dadka uu Al-Shabaabka ka dhigay waa dadka dad ugu dhow. Dadka uu leynayay waa reer Sanaag oo Al-Shabaabta uu ka dhigo magaalada ku dhex toogtooganayay, Boosaaso iyo Garoowe uu ku dhex leynayay. Waa dadkan gobolka Sanaag dega dadku leynayay. Markaasaa lagu leeyay Al-Shabaab buu laayay. Dadka dad ugu dhow buu laayay. Midda labaad haddana waxay tahay xaqiraad. 27 sano maxay u qabteen gobolka Sanaag? Bal car waa kaase ha sheegeen inay xanuunsan yihiin, inay sixran yihiin dadkan shacabkan ee qalbadu taagan tahay oo aaminsan wax la yiraahdo Puntland ama qanjay aaminsan. Qalbadaa taagan, cuqdad baa ka buuxda, waxaa ku jirta wax la yiraahdo qabiil, qashin baa ka buuxda. Bal maxay soo kordhiyeen? Saddex jeer bay waxay fashliyeen in la taago dekeda Laasqoray. Gobolka Sool intiisa badan waqooyibuuba ka tirsan yahay. Magaalada Laascaanood intaasoo jeer baa laysku dagaalo, laysku galo, laysku laayay. Laakiin gobolka bariga waqooyi ee maxaa la yidhahdaa, Sanaag Bari, Sanaag oo dhan waxay ku jirtay Puntland. Maxay u qabteen? 7 sano miya mise 5 sano waa dhan tahay inta ay dhisayaan Ceel Daahir. Wa dadkan maqalbadaa taagan, ma indhehi laaya, ma xanuunsan yihiin, miyaysan bini aadan caqli lahayn oo fikiraya? Markaasi weli waxay sii rabaan inay sii haystaan dadkii. Walaala, ninkan hadduu kaa tashtay oo ku yidhi waxaygaan qaadanayaa, bogcadahayga anaa iska leh, waan dhisanayaa, anaa iska leh, dee aayad soo degatay maaha ilaa yowmiddiin inay Puntland ka tirsanaadaan. Waxba way kaa faa'iidi waayeen. Dekadii yareeda ku qaraaban lahaayeen oo ku liibaani lahaayeen, xataa maray Kuwait kasoo maxaa la yidhaahdaa mashaariic kasoo dhammaystaan, maray iyaga ganacsadayaashooda wax iska ururiyaan oo ay damcaan maxaa la yidhahdaa inay dekadooda taagtaan. Waxaba waxaad ka dhigtay fadhiid. Maraad tiraahdid waa burcadbadeed, maraad tiraahdid waa Al-Shabaab ood madaxa ka wada toogatid oo laga soo xidho maxaa la yidhahdaa dekada Boosaaso. Markaasay weliba rabaa inay sii haystaan. Markaasuu ku leeyahay tol baan nahay, tol Harti baan. War waxa baa laga tegey, dowlad baa la noqday haddeer. Hadduu Harti wax kuu tarayo, horaad uga faa'iidaysan lahay. Doqon iyo qanjaa waaweyn horuu uga faa'iidaysan lahaa. Hadduu caqli leeyahay, sun caqligu qanjaa ka buuxin, horuu uga faa'iidaysan lahaa jaaniskuu haystay oo ahaa gobolka bari, Sanaag Bari oo dhan waxay ka tirsaneed Puntland. Hadda wuxuu noqonayaa gobolka koowaad ama gobolka maamul goboleedka koowaad ama maamul goboleedka labaad ee ugu weyn buu noqonayaa hadda dowladda federaalka. Markuu Boosaaso kala bar qaato oo ilaa Carmo ka xidho oo Ceel Daahir soo gooyo oo Dhahar ka degto Oo Qardho agteeda ka soo noqdo, maxay haystaan marka? Bal Puntlandey, maxaad haystaa? Qanjayo, maxaa kuu hadhay? Muran baa gelaya inaad maamul goboleed sii noqoto. Adigaa laga yaaba inuu kala jebiyo Galmudug iyo Waqooyi Bari lagugu daro oo Puntlandaa sheegaysid bala tirtiro, leen maba dhamido, shuruucda ma soo buuxinaysa. Marka waxbaa kaa go'aye, deegaan baa kaa go'aye. Dadkan qaldan.
Xirsiyow, adigu adoo
Aad baan ugu faraxsanahay.
Ma dhamaysa hadalka, iska soo dhig.
Xirsiyow, haa.
Wadadii saxnaydna
Aad iyo aad.
Nabadoona muudkayga waa ku
Walaal,
Abadoonkii guud baa yimi, afhayeeno halkaa iisoo dhig baa.
Siinayaa Xirsi nabadoon, waana ku salaamayaa. Xirsiyow, adigu gobolkee ka soo jeedaa?
Anigu walaal wiil Soomaaliyeed baan ahay, gobol gooniya kama soo jeedo, mana taageersani gobol gooniya.
Ogahay.
Ma dhibaan baa tahay? Ma dhibaan miyaa tahay?
Waxaan wataa dowladda federaalkaan wataa, midnimada Soomaaliyaan wataa.
Ma dhibaanka
Gobol kasta qof walba meeshuu degan yahay waa la
Waa mahadsan.
Waa Waa reer Gedaa u malaynaya.
degaa, waana kala tirsanaa.
May, waa ma dhibaan, ma dhibaan.
Waa mahadsan tahay.
Mar hadduu qofku yidhahdo anigu gobolkan soo nin ma dhibaan.
Axmedaha ka ninka nabadoon
Anigu waxaan ahay wiil nationalism aan ahay, qof walba deegaankiisaan la leeyahay, kaygu ila leeyahay.
Waa mahadsan tahay.
Maya, dadku waa qabaa'ile, yaa tahay? Ma madhibaan baa tahay?
Walaala, qabiil ma aaminsana anigu.
Yaa tahay? Ma Majeerteen baa yaa
Qabiilkaygu waa Soomaali walaal, waa Soomaali.
Mame hadduu ka gaabsaday aduu nabadoona dooda mala socotay.
Maya, hadduu ka gaabsaday iska daaye.
Waa la
Ninka la yidhaha
Ah, bes nabadoon u dhiib hadduu nabadoon hadduu dooda la socday u dhiib.
dooda waa
Aad iyo aad.
Waayahay, haye nabadoon, sii daa.
In adeerow, horta gobolka Sanaag iyo gobolka Soolba waa dad Puntland ah. Annagu dadkayga cidlo kusii deyn mayno. Waa inaad qolyaheennan Hawiye oo Xasan Sheikh iyo dowladda federaalka ah dad cidlo lagu sii daayo oo hadhow idoor qabsado oo halkaa erir waa noo tashadeen. Horta dadka dadaan fasaxayno maaha, dadkana dadaan fasax.